Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Keenadiid Media, waa idin salaameynaa meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Ma waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta iyo xaaladda dagaalkii Gooja Cadde ee ciidamada xaqudirirka SSC iyo maamulka Somaliland si weyn u dhex maray baanu wax yar idinka haynaa hordhaca dagaalkaas. Dagaalkaas muxuu ahaa maanta? Dagaal weyn oo 4tii habeennimo ee saaka bilaabmay, aadna la isugu riiqday. Ciidamo fara badan oo kasoo jeeda dhinaca iyo Hargeysa ka yimaaday yaa saaka weerar kusoo qaaday fadhiisima ay lahaayeen ciidamada SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kadibna waxaa halkaas jilibka u dhigay ciidamadii xaqudirirka SSC. Halkaa waxaa la furtay 5 baabuur oo nooca maxaan ku dhahay waaweyn ee suugaga iyo dheshiikayaasha iyo BMka ay ku jiraan. Dhinaca kalena waxaa ayagana gacanta lagu dhigay 29 ka mid ah maxaabiistii maamulka Somaliland. Dagaalkaasu maanta wuxuu ahaa dagaal ay niyad jab iyo jab iyo halaag kala kulmeen maamulka Somaliland ee gardarrada iyo maxaan ku dhahaye weerarka xaqdarrada ku haya maamulka SSC ama Khaatumo State of Somalia. Dagaalkaasu intii hore uu aada u socday si weyn baan ula soconay. Maxaan ku dhahay dhinac walba geeridu way iman, laakiin cashir baa maanta loogu dhigay maamulka Somaliland. Waxaan waraysi hordhaca asagana la yeelan doonaa saraakiisha ciidanka jiidda hore ee SSC mid ka mid a, balsuu inoogu soo koobo dagaalkii maanta iyo xaaladihiisa. Soo dhaweynayaa, aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiin. Barnaamijka sheer iyo layg badhaha. Maanta dagaalkaas dagaal loo kala hadhay mayna ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xuseen, waa ku salaamaynaa. Barnaamijkaad si layfa ugu jirtaa, goobtii dagaalkana waa joogtaa. Bal sida ay wax u dhaceen, weerarkii saaka xilliguu bilaabmay, xabaddii inay istaagtay, xaaladda nooga warbixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan isalaamay. Kenediid Media booqashadan soo booqasheen aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Halgankay qayb ka tahay iyo soomaalinimada. Waxa weye saaka dagaal baa dhacay oo ay sabti tahay. Dagaalkaas jamaamiirta qaaday xoogga SSC. Dagaalkaasi dagaal saddex geesood buu ahaa. Dhimasho iyo dhaawac waa jiraan. Waa ka qabsanay gaadiid saddex ah. Annaga xaggayaga hal gaari baan ay naga hayaan. Waxa weeye haddeerna Kenediid Media waxaan kugu dhiibayaa taliyihii Colonel Cabdi Faarax Cagalaab, isaga warkii kale kugu labalaabaya.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa Mujaahid Cagalaab, soo dhawow adiga iyo jamaahiirta kaleba waa idin salaamaynaa. Taliye, aad baa lagu salaamahayaa. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda dagaalka iyo jawiga maanta sida ay wax ahaayeen.
Walaale, sidoo kale anigu laftoodu waan idin salaamayaa, idinkana mudan. Sababto in kastaba waxaad ku hawlantihiin meesha ay wax ka dhacaan inaad xaqiiqadeeda heshaan. Saaka waa berigii baa weerarkaasi adigu uu bilaabmay. Habeen iyo maalin lagu kala xisaabtamay, habeen xisaabsanayd oo salaad horaa dagaalkaas waxa weeye ha kala horeeya ee adigu saddex goobood buu ka bilaabmay. Goobihii uu ka bilaabmayna waxa weeye qoladii difaacay dagaal iska barbaraa buu noqday. Waxa weeye adigu hantida ninka la kala haysta iyo hadalba ku roon yahay midna uu yahay gaari badan ku hayaa gaari la gubay dad bay hayaan oo naga haya gaari la dhacay heleen oo meel weerarsan. Meeshii waxaasaa ka dhacay.
Dadkana ay qaqabteen ma dhalinyaro gurmad ahayd oo gaadhi la dhacay bay ahaayeen wiilashana ay qabteen?
Wiilashan qabteen meesha aad ogtiin baa roobo baa ka cusbaaday, waana iska luloodiiho Waxa weeye gaari meel ku dhacay oo ku ciiray, saddex nin bay gaarigaa ka qabteen. Hadda oo kalena waxay bilaabaan oo maxaabiis ku tilmaamaan. Waxa weeye dee meesha ku haystaa waa deegaankii aanu anagu lahayn ee degenayn. Waxa weeye deegaankii, waxa weeye dadka xoolo dhaqatada ka shaqeey, waxa weeye dadkaasay qabdaan buuxsidaan. Dadka tusaan hadday waayaan iyaga laftooda ciidankaabaa waxa weeye intay ka bixiyaan direyska oo indhaha u xidhaan oo buuba ku reebaan bay dadka tusaan, moogtahay, oo yidhaahdaan maxaabiis baanu ka qabanay. Marka annagu waxaan ognay waxaa jira saddex nin oo bareerada oo gaari uu la dhacay oo iyagoo nool saddexdaa ay qabteen.
Waa la og yahay deegaanku inay yihiin deegaan sug sug sug
Hadir oo kii yar i tuurtay, hadir kabtaa ii tuuray oo wasaq
orod orod u taga Khadra, u tag Khadra. Waa la ogyahay deegaanka SSC inay tahay goobta dagaalku ka socdo, dadkuna xoola dhaqata yihiin. Xilligan xilli abaareed bay ahayd. Marka dadkii xoola dhaqatada ahaa ee reemiyiga ahaa bay qabiil ahaan usoo qabsanayaan miya saad hadalka u dhigtay?
Dadkii bay qabiil ahaan u qabsanayaan oo waxa weeye dadkii oo dee soo iska soo shiraya oo iska soo socda bay helayaan. Waxa weeye qof deegaankiisii laysku haysta baa tahay, qof deegaankiisii laysku haysta unbaa tahay. Marka waxa weeye saakoo kale subaxa laga digtoonaaday ee intay dagaalkan oo kale uu dhaco laga beero, marka la arkay reer miyigu xagga kale ay kasoo dhinaca magaalada ay ka jirmaan, dhinaca kale ay ka galaan, subaxaana waxa weeye iyagaa maryaha iska bixiyo oo maxaabiis ku tilmaama. Laakiin annagu saaka dhacay waxaanu ka ognahay khasaaraha hal gaari iyo saddex nin oo gaari la dhacay oo ay qabteen.
Aad iyo aad, saddex nin waad noo sheegteen. Maxaabiista aad haysaan ilaa hadda tiradoodu waa imis?
Dagaalku mar hadduu jaha badan dee ka dhacay, adigu saddex meelood buu ka dhacay, saddexdaba dad baa laga keenay. Isugoyntooda anagu waaba laysoo weydiinayaa imka ismaan aan lahayn waqti dambe mooyaane. Welina dadkii qayb baa jiidii ku dambeeya, laakiin 17 baanu ka war haynaa anagu, 17 baanu anagu xaqiiqadooda taagna.
Intaad hubtaan waa 17. Taliya,
Waa 17.
Saddexda aagee saaka dagaalku ka dhacay maxay kala yihiin magacyadoodu?
Waxa weeye xaggan, waxa weeye bariga Laasacaanood iyo galbeedka oo xaggan oo bariga ah oo laba meelood oo Malaaga meel la yidhaahdo iyo meel Buudada Boodaa.
Maraaga halkaasaan raadinayay. Waan gartay. Dagaalkii hadda wuu kala istaagay, xaggee ku kala sugantihiin idinkii iyo maamulkii ciidankii maamulka Somaliland?
Hadda waxaan ku kala suganahay iyaguna meeshii meel hulaho ay galaan bay dabada la galeen. Wixii dhaawaca u qaadmayey iyo wixii ay dhimashada qaadan karayeen ay u qaateen. Waa dad badan wadankii buu ka daadsan yahay. Annaguna goobaha iyagii horaanu kusoo noqonoo joognaa iminka oo ku suganahay.
Waan gartay. Hadda waxa weeyaan dagaalka maalmahan ba waxaa socotay waan waan lalahaa xabad joojina lagu sameeyo, waan waantaasu saakay burburtay baan filayaa.
Taa looma fadhiyo iminka, taa looma fadhiyo. Waxa weeye baalka madfaca waana la isku quraacinayay intii waawaanta lafteeda la waday iyo xabad joojinta. Madfaca waana la isku quraacinayay, waana lagu cashaynayay, ma garat.
Waa run, aad wa aad iyo aad. Shalay iyo daraad magaalada madaafiic baa lagu soo ridayay meel dheer oo Gooja Cadda laga soo tuurahayo. Dagaalka marka ciidamada SSC guula intee leeg bay ka gaadheen saaka?
Mid aad u ballaaran, mid aad u ballaaran markaad eegto hadafka ay higtiyeen, markaad eegto waxa weeye dadka saaka STC wax kastaaba ha gaareen, guul weyn bay ka gaareen. Guushaa marka aan wax ka sheego, waxa weeye ninku hanka uu la soo sharmaada haddaad dib ugu celiso oo aad awoodiisa aad rabtana usan kuma reebayn, waxa weeye xisaab kale unbuu keenayaa inayna iska guuraan caawa waa suuragal, kuwa ka hore kuwa horena way tageen.
Shaargareeya barnaamijka dhammaantiin intiina ku jirta. Waan gartay, aad iyo aad baan kuu salaamayna taliya, adiga iyo jamaahiirta kaleba. Waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligeed noo hurtay. Hadda xilli gaaban weeyaan, waxaad ku sugan tihiin goobihiinii, goobihiinni baad ku sugan tihiin sidaad noo xaqiijisay. Ma laga yaabaa mar kale iyo berrihiina dagaal qarxo?
Ha, laga fursan maayo dagaalka haddayna tanaasulda iyagu keenin oo ayna guurin oo naga tegin. Waxa weeye dagaalku waa soconaya. Weliba hadda waxa weeye waxa dhan waliba midrooliya qabanaya, waa la qabanaya, waa lagu noqonaya, galka dambe wuu bilaabaya.
Waxa weeye iyagoo taga mooyaane wuu soconayaa dagaalku.
Idinka waa go-aankiina waa inay ciidamada maamulka Somaliland tagaan meesha la yidhaahdo Og.
Og iyo Caynaba.
Og iyo Caynaba. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantii daawadayaal. Mar labaad iyo mar kale aan isku soo noqon doonaa. Maxaa tidhi? Kusoo celi tali.
Su'aasha igu celi walaal.
Maya, waan soo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa in ay dagaalka Ilaahay dadka walaalaha kala qaboojiya, si gaarana bulshada Somaliland ay aqligooda ku gartaan inay xaqdarro ku socdaan oo ay weerar ku yihiin dad walaalahooda oo dariskooda. Maamulka markii la rabana waa laysku darsadaa, markii kalena waa la kala tegi karaa. Markasta waxay ku celcelinayaan Laascaanood waa Somaliland. Arrintan maxaad ka leedihiin jamaahiirta?
Arrinkaa marka aad raadkiisa raacdo, aad dib u daba gasho, waxa weeye Soomaaliya Ingiriis baa la siiyey bay taagan yihiin, ma garata?
Waan gartay.
Dee Ingiriis London buu leeyahay, London hadduu siinayo.
Waan gartay. Maanta dhan walbabaad wiilal Soomaaliyeed baa meyda oo yaalla. Ha la kala bato awoodda dagaalkana ha lagu muquuniyo. Maamulka Somaliland ismayna lahayn Gooja Caddaa hadda isku haysan iyo inta ka shishaysa hal cisho in lagu qabsada Laascaanay ahayd. Awoodaasu xagay ku dambeysay?
Horta waxaan kuu sheegayaa marka hore oo aad adigu naftaada aaminsiisaa, waad ogtihiin oo waddanka warbaahinta waxa weeye annagu dadweyna noqon, waxaad noola soo xidhiidheen waxa weeye warraadin caalamka kale iyo dhanka aan iska horjeednaa nooca aad noola hadlayso, waxa weeye aad wax uga weydiinayso unbaad wax uga weydiinaysaa, warraadis baa tihiin. Marka waxa weeye waad aragtay dee miidiyaha reerka imika Ilaahay dusheeda ku bireeyey, waxaa qaylo ka baxaysa rag iyo dumarba, waad maqlatay. Anagu waanu dhimanaynaa oo dee dad gurigoodii laysu haysta waanu nahay. Waxa weeye hal guri oo aanu leenahay oo baroor ka baxaysaa ma jiro.
Mujaahidiinta ciduma ooyeysa dhe.
Cidi kama ooyeyso. Waxa weeye darada dagaalka u diyaar garoobay baanu nahay. Waxa weeye waajib ku yahay oo gurigoodii waxa weeye nin la siman oo khayrkii haysto oo uu leeyahay naf iyo maal baa anaa ku maamulaya. Marka waxa weeye dee albaabadii guryaha iyaga ay ka goosanayeen iyagoo cashuur raadisa baanu diidnay, annagaa diidnay, laga taga baanu nili, way tagi laayihiin.
Sheergareeya dhammaan barnaamijka daawadayaasha ku jira meesha.
Marka xabad baa kaxaynaysa.
Aad iyo aad Soomaalida waxa ku maamaada nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Inkastoo dagaal wiil ku dhinta ee wiil aas ku dhalanin. Taliya Cagalaab, waan ku salaamaynaa adiga jamaahiirta kaleba, insha Allah isku soo noqod wanaagsan.
Sidaas sidoo kale walaal, sidoo kale waad mahadsan tahay.
Aad baad idinkaa mudan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin daawadayaasha Kenadiid Media. Dagaalka waa aad la socoteen saaka inuu ka qarxay buundada Booda Maraaga iyo dhinaca Gooja Cadde, xilligaana ay jamaahiirtu ay dhinaceeda ay difaacada ku jireen, dagaalkana ay la sugaya inuu shalay iyo maantaba qarxi doono. Waxaa iyadana maanta xaqiiqa madoona cid kasta oo ay ka dhinta maamulka SC inaynan sida iyaguba qareen baroor iyo ba'ay ayna jirin, ay yihiin dad xaq iyo guryahooda ku dagaalamaya. Dhinaca kalena maamulkii Hargeysaad ayagana ay maanta jab iyo halaag badan dagaalkaa kala kulmeen. Dagaalku dhinac walba khasaare wuu dhalin, laakiin waa loo kala badan yahay. Meesha ay maxaan ku dhahaye hal baabuur oo sakaraad oo dhalinyaro la dhacday saddex ah ay qaateen, waad arkayseen suugaga waaweyn, waan idiin soo gelin Kenadiid Media iyo baabuurtaad ogeyd in maanta laga qabsaday, meydkuna uu maanta meesha bacadka ay yaallo. Waxaa qoorta loo suri Muuse Biixi iyo ciddii duulaan cad ku ah gobolka SSC ama Khaatumo State of Somalia. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Haddii Ilaah yidhahda caawa iyo 8da fiidnimo iyo warka oo aanu idiin soo ururinay baanu halkaas idinkala wadaagi doonaa. Waxaana wareysan doonaa mas-uul ka tirsan SSC ama maamulka SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isagana insha Allah bismillahi kariim.
Aad nala socon doontaan dhammaantiin barnaamijka sheer gareeya. Xaq iyo xaq darro bisha Shabcaan baa lagu jiraa. Ummadda Ilaahay maanta waxay isu diyaarinaysaa khayrka iyo maxaan ku dhahayay soonka si ay cibaadada Ilaahay. Xaqdarro iyo duulimaad baana lagu yahay dadka reer SSC. Marka cid walba waa inay ka hadashaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaqdarrada lagu hayo inuuna ahayn mid sax ah, ay tahay gardarro cad. Muuse isagaa dhiig ku qabaysanaya, wiilo kagama dhimanayo, ilmo uu dhalay kagama dhimanayo, laakiin caruuro iyo dhalinyaro, nin weyn oo 70 jir oo la qabto waxaan arkayay le ilmahaygan meesha ka biilan jiray, haddana gacan baa lagu hayaa. Gacanta lagu hayana waa gacan ammaana oo ciidanka SSC ma ay dilayaan wax maxaabiisa, laakiin inta la hubo 17 maxaabiisa ayaa hadda gacanta lagu hayaa, 3 baabuur oo qoryaha waaweyna iyo 2 yaryar. Waa laga yaabaa inay iyaguna hal hal qof hadafa isdhexgalka iyo dagaalka maanta sida weyne awoodda lagu qabtay. Dee lama sugaynin maamulkii iyo jamhuuriyaddii barida weynin maanta inay dhahaan annaguna labaanu qabanay, waayo iyagaa soo jooga laga waayay. Dagaalkuna mar badan bay garaadadu iska abihiyeen oy dheheen war guryihiinnii ku laabta iyo aqaladiinnii. Waxaan idin leenahay dhammaantiin barnaamijka sheer gareeya. Caawana waraysigaas baa inoo noqon doona gebagabadii iyo guntii aynu warka kusoo ururinay. Waan idin salaamaynaa dhammaantiinba, waxaan idin leenahay guuleysta. SSC baa guusha iskale, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo garaadada xaqudirarka ee aqaladooda lagu soo weerarayo. Waxaa kale oo farxad ah maanta inaan laysku haysanin Laascaanood oo maanta aan bur iyo seven iyo xabad mururufle iyo dhagax tuur uusa soo gaadhaynin magaalada Laascaanood ee dagaalku Gooja Cadde iyo inta ka shaysa. Maraaga iyo buundada Boodana waa laga qabsaday ciidankii maamulka Somaliland. Waxaan idin leenahay ree SSC, nin aan xaqiisa isagu dhacsanin cidna uma dhiciso. Ilaahay ha u naxariisto cid kasta oo ku dhimatay dagaalkaas, gaar ahaan xaqudirirka mujaahidiinta iyagu guryahooda weerarka lagu soo qaaday. War waan idin salaamayna, waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo insha Allahu caawa.